Waa garta.
Sidiiba horta ay ku badbaadisay. Markaasuu wuxuu u ballan qaaday adhigiisu inuu u hadal la'yahay oo uu mubaax adhigiisu u yahay oo wuxuu cunto ay cunto aan loo haysan.
Waay.
Manti dambu adhigii isagoo la joogay dee dhinac ka soo gashay. Markaasuu yidhi, "Nadhilo, nadhilo," oo dhagxaan iyo halgaad iyo saytiwar miyaadan axdi lahayn?
Ay.
Saytii markaasuu iyadii ugu jawaabay, yidhi, "Amar haddaad abaal ii gashay, weyne haraggaa ku tukadaa, awrkii baa ila ballamay."
Waa garta, waka waka.
Awe naf mahidi wala awrkii baa ila ballamay. Maxaa iga badbaadinaysa?
Waa garta.
Odayga abtigay markay ku guureen oo dadkiisii ku direen oo reerku ka soo jeeday uu iyo talaadada garbabeelay ee maanta xildhibaanshaad ka soo adeejiyeen.
Uu garbabeelay. Wallaahi way ka adeejiyeen dharbaaxooyinka la dhacay.
Wallaahi afkayna Biixi buu ku hadlayey. Wuxuu yidhi waa dambiile wixii dhacay isagaa qaba, arrimaha gudahana waaba tiiro. Odaygu mujaahidnimada iyo waa ku fiicnaa buu yidhi iyo
Taasi waa tii munaafaqadda ahayd, inaanu hadli karin buu ogyahay.
Dee haayo, afkii koranku ku hadlayaa baanu ku nidhi xildhibaan saar.
Haye.
Lacagtiisuu qaata.
Waa run.
Isaga oo doonaya dembigii iyo wixii oo dhan adaa arrimaha gudaha inuu yidhaahdo isaga ku mooso aragiisa lagu tukado ilaa hadda naf male.
Waa run.
Waana kuu soo diray golihii guurtigo, maqal iyo muuqaal aan WhatsAppka abti kugu diray. Taasi taa weeye.
Waay.
Ninkaa maxaan ku idhahdaaye, abaalkiisi baa helay, waa ku adeegteen adigoo sareeryaal roobka Saylac ku onkaday, muxuu kugu siman yahay buu garan waa.
Waa garan waaye.
Si walba suldaanka Dubad Qaal, suldaanka guuda ummaddu ula ballanyay ka hoos qaadi waa Cali Hambay dad yar yaroo kiriiri dhaqanaya iyo Maxaan ku xinni foobusuldhi xilli fo xinni foobusuldhidii qaxootiga looga caala yahay, maxaan ku idhahdaa kooraha iyagii iyo bal dadka buuni iyo alla rakaab xuma heego calaama laydinkay ummadda waxa haystee kala uurka jiritaanka aaday.
Ma jirtee, ma jirtee. Ma jirtee. Ah, wallahi.
Bal buuni ummadda
Wallaahi abti, abti isagu dee maqas isagu maqaskiisi waad ii ogaaye biyogelinta wasiirka maxaa lagu siiyey?
War waa biyogelinta lagu siiyey, may maqlaysaa?
Ah.
Xalayna waxaan daawanayey qoladii Sabaroono lo 16 oo 88-kii ay sheegtay waanu dhacnay ay yidhaahdeen. Bay soo celiyeen.
Waa been weyn.
Oo ay lacag ahaan 8,000 iyo waxoogaa ay keeneen.
Waay.
700 iyo abaf koranku dila iyo Boorama ku dilay nagala xisaabtama, maxaa u diiday intay 16 neef oo lo'a markiisa koranka ku wareejinayaan?
Wallahi cajaayib.
Sabaroon.
Cajaayib.
Markaasaa mid yaroo weliba edab daran oo Ciise Muuse oo la yidhahdo Xaaji Babaasiir maaragtay, oo yaroo Xaaji Basar ugu qoranta Xaaji Babaasiir, anugu aanu aqaan alaaba laga
Ee.
Baaba isagii baaba daalac u haystay. Waa kabaladan arrin kalaa laga lahaa. Malaha annaga in la dhaca mooye, malaha habara walay cid kale idinku wax dhaca ma haysaan. Maxay tahay kabarada tan? Waa edab darro, reerkaa lagu bahdilaya, weligood insaa looga dhaansanayay baa la sheegaya. Hadda waa iyaga ahaa kunka qof garabiirsay dilay ee weliba 16 lo-ana loo soo celiyey.
Ay.
Dee reer Booramow, Camuud baa kolley idinku taalloo naga cilmi badnidine. 16-ka bal waxaa uga jeedeen oo wayaan.
Soo noo soo sheeg.
Idinka oo 700 oo qof baa maalin koranku haragooda ku tukaday diliya Boorame.
Haye.
16 lo-ana magtiisii bay siiyeen oo ay qaateen oo tirsadeen.
Waay.
Waa umuuraha ugu waaweyne, xitaa Erdogan baa xitaa haddii loo geeyo aan faallayn karin.
Oo abtiyow.
Abti.
Waxbaa ku jira, ma ogtahay?
Hay hay.
Waxaynu 88-kii kala qaadnay ee geel ahaa miyaynu isu celin?
Maya.
Maxay ka sheekaynayaan dadkani?
Ballo Id baa la isu celinaya.
Wallaahi. Oo Bilaahi reerkayga raaskaan ahay inta ka maqan haddaan kuu tiriyo cidiyahaad guraysaa.
Dee waa Iyo kuwa iyagaba inta ku maqan.
Dee haa, maya, yani raaskaygaan sheegaya keliya iyo inta nagu soo maqan. Cabdilaahi Dhegoole soo garan maysid? Xoola intuu noo yimi ayaa kuwa walaashii dhashay baa joogo soo dhacay.
Cigaalna leeyo
Markaasuu ina hebel heblaa dhashay, waan taaganahay, ila yar baan ahay, waan jiridhacooda.
Alyacni heblaa dhashay, alyacni baa la isu haydi.
Ay alla, waan jiridho xitaa waanagii carruurta kala afduubnay, soo ma ogid?
War haay, halaag baa dhacaye.
Marka waxay ka sheekaynayaan looda waxbaa ku jira, anigu ma garanayo.
Looda War cilmi baa ku jira meesha.
Cilmi baa ku jira.
Samaroona hoos ku horeysa.
Wallaahi cilmi baa ku jira oo bilaahi cilmi baa ku jira, maaha wax la soo celinayo.
Cilmi weyn baa ku jira.
Waynu ogaan doonaa reer galbeed dolaha la timaadeen.
Reer galbeed bal wuxuu noola yimid 700 oo qof buu isku subax dilay.
Waxaa naloogu sheekeynaya.
Samaroon.
War Riyaala waxaan wada, Riyaale waxaan Riyaala wada waa campaign.
Gaarigu darawalka ka ahaa maanta horta Riyaalo waa cambaaraynaya halka kale hadduu maqlayo. Waxaa ma lagu leeyahay bariga inkaar baa ka dhacday, dad baa islaayey. Silsiladaas soola ee qaraxday ninkii keenay halkaa weeyi.
Waa kaa.
Inala soo doontay.
Waa gartay.
Kiiskoo dhanna waa criminal, wuu ku jiraa dembiga.
Waa run.
Waana wax liita oo liid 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 dhalay oo gaarigu darawalka ka ahaa maanta isagoo cimrigaasa doonaya inuu krishboy ka noqdo.
Waa gartay.
Bal gaadhigu watay isagu ee uu shalay furita wareejiyay buu krishboy
Ayuu krishboy ka yahay. Saqeeya, saqeeya abti, saqeeya.
Wallahi wallahi siqeeyuu ka yahay.
Saqeeyuu ka yahay.
Krishboyka ah oonu ogolayn be. Dabadeeto taasi waa teeni waqooyiga xaggan iyo koonfurtiina dee laysu soo dhigay iyo ruwaayadii iyo aakhira ka jilan oo xabaalihii lafihii dadku waa haadh baray.
Waay.
Ninka Xasan Sheikh taasuu u faganaya xabaalihii iyo qubuurihii iyo Inaa lilaahi xabaala fadhad bay abti gaadhay.
Xabaala fadhad bay gaadhay. Inna lillahi, imaanka alla kaa qaad kaaba qaadi.
Meeshaa wax jiraa ma jiraana, wixii cagalow iskaga carar weeye. Maalin dhowna Xamar waxaa ka dhici doonta keliyaha iyo beerka iyadoo suuqa lagu miisaamayo ayaan la yaab lahayn.
Abti waddanka la yidhaahdo maaragtay Waddanka abti lagu yidhaahdo Hindiya u dhowe la yidhaahdo Nabaal, Nabaal.
Oo Xasan arki doontaan. Nabaal dee.
Ayaa champiyanka qaaday moogta keliyaha.
Waa run, waa run.
Abtiyo wax yarood maalin ku qadaynayso yaa keliyadii u siisanaya.
Bal ka waraabta.
Wax hadda 2 maalmood ma cunayo in yaroo shoobinaya caynkano isagoo dhaawaca abtiyo weliba sito dee qodba ay meeshii qodban tahay.
Haye, war meel reer Nabaal hadda waa badbaadayaan oo xagga Xamar bay uga shidan tahay.
Xagga Xamar bay ka dhacaysaa
Adag oo Xasan ka ha Xasan baa ka iibinaya iyadoo sicirka adag oo tii Nabaal ba ka jaban.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War yaa ilaahay sakaraya.
Fresh.
Waay.
Marka waxaan leeyahay war xagga koonfureedna dowladdii ka bajaqday, dowladii ma jirta ee dadku nin walba gobolkiisa ha u tashado. Bal inta aynu miyirqab isku waraysanayno, nin walba gobolkaaga horumarso, hagaagso, ila midnimo laydinkaa caal waaye.
Haye.
Haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay, waddankii abti ilaa iyo heer xabaalaa dadkii ifka markii waxoodii la laastay xabaalihii bay maraysaa. Cabsi baa jirta fara badan. Waddankuna hadda in roob waa maba da'eenba ee Ilaahay xasharaadka iyo xayawaanka iyo xooluhu inoogu naxariisanaya bahaayinka waxa dalka ka jira.
Waaye.
Wallahi inaan xitaa roobku da'een ee Ilaahay noolaha kaluu dartooda inagu risiqaya.
Waa gartay.
Ninka xildhibaan shaadhana waa bogaadinaya nuclearka uu riday, inkastoo afka uu ku hadlayo uusan inkastoo afka afkiisii ahayn abtiga uu yahay.
Abti heedhe, abti heedhe. Ina Kaahin isaga abtigaa waxaan doortay ka daa baan idhi, wuu imaqli waayey abti markii uu noqday.
Wallaahi
Wallaahi maalin dhow maxaan ku idhaahdaa haddaad maalin dhow xitaa maqasho.
Salebangaal xitaa wuu joojin waayey shaar maanta.
Si ugu joojiya waxaan ku idhi haddaad maqasho, haddaad maqasho maxaan ku idhaahdaay dambena xitaa anigay qabso.
Idaaboodi,
Ninkani gurigaa la geeyaa, waxa la yidhi iminka waa howlgab. Maalintii dhowto Abudabi tegay, kiniinkii asaasaqaa loo soo qoray. Wax allaale qofaa tahay ku garan maayo. Waar ubadkiisii buu garan waayey, kii yaraa bashaqsanaa ee Guuleed ayuu garan waayey mas-uuli. Warkana muxuu ahaa hadda waa inankiisa curad.
War garaanba ma ninku dhiig badan buu ku qubaystaa, waxba ka garan maaye, may maqli.
Midda kale abti waa run weeyaan, dagaalka Laascaanood ina Kaahin baa riday. Anigu run baan kuu sheegaya, waxba koraya inaa saari. Waa ninkii gudaha idiin soo galay. War ma xasuustaa ugaadhyahan iyo Jaamac Siyaad markuu lahaa iyagoo dhiig kala dhex yaallo, tuuladana waxaa dega reer hebla, saacaddaa laga bilaaba waa wada degaysaa sida isugu baaba'aan.
Wareedhe, dee dhulku wuxuu dhexdayada ka sameeyey oo hore intaan dagaalkaniba dhicin annagaaba garanayno, laba laba bay suka iyo sudhaye.
Soniga kule maxaad ka sheekaynaysaa markaa? Odayga yara intaanu dhiman, odayga yara waa saasaqo, waa 90 jir, isagoo coda miyaan laga hayn?
Ninku waxa weeye
Annagaa naqaan. Korankana wuxuu ku yidhi arrimaha bari faraha iga qaad, anigaa reer barya, annagaa isnaqaan, Dhulbaante waa sidan iyo sidan. Dee waa kaase naf ka qaad, waa isnaqaaneen.
Hadda isaga midiyaha haragga uu kala baxaya.
Kala baxo abti, waayo ninkani isagaa dagaalka riday, isagaa Habar Jeclo maxaabiista ka dhigay, ina Kaahin weeye. Anigu Habar Awal ma haysta abti, yaan la kala gardaraan. Aniga Habar Jeclo ayaan haystaa, Yuhuud baan haystaa, oo koran baan haystaa, oo waxaan haystaa mujrim raggay geliyey ee raggayga laayey waa iyaga. Habar Awal waa dadka halkaa degan ee dariskooda u celinaya, loo celinaya loodoodii.
Abti, dadkani waa dad loo soo tashaday, iyana sii kala tashaday oo aan tashanayn mar qura may maqli. Xamar ciidamadii uu tababaray Farmaajo ee ahaa Gorgor, ee lahaa Haramcad, ee lahaa Danab, wixiiba soo Xasan dabka uma shidin oo Caws Weyne iyo kumuu baabi'in. Waa isku system dee. Muusena ciidankii lagaga tegay oo dhan saasuu isna u baabi'iyey. Loogu iman maayo halkan. Waxani waa hawl kor ka xidhan.
Abtiyow, ma nin mid uu samaystay oo suldaan ahaa oo odagii yaraa koofiyadda lagu dul jeexjeexay? Xasan suldaankooda dee, Habara Wale guud in adeerkii Ruma waa ka samaystay, soo ma ogid?
Allaha Baraadka ku
Oo Garxaj soo jawaabayo le maxaad naga soo doonaysaan wadinkii lahaa waa helo naariine.
War ma arkaysa neefkii sac ahaa? Alla reerku sac Gabilay badanaa.
Dee maya.
Waryaa, waa sac Gabilay baroya.
Waa bro, sac Gabilay bro.
Sac Gabilay baroya kana oo hadda leekooyay, waa hadda leekooyey.
Waa gartay.
Hurduu ka soo hambaaburay calaama laga kaana wuu cambaaraynaya urka kuusan oo la saldanadnimatay.
Waytallaahi.
Aad baan idiin salaamaya leelasha qalab iyo wasiirkii xeebaha iyo ninkii karkariye ahaa iyo War bal dalkani marka waxaad samaysaa videogaan kuu soo diray WhatsAppkaaga
Karkariyaan soo qabanaya imika. Waa u saaray, waan u saaraya dadka.
Hadda dadka u saar hadda.
Waaye.
Ciyaaro.
Waaye.
Waleeye.
Dhegaysta, dhegaysta,